Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey inay midho dhalaan wadahadalladii iyo heshiisyadii ay gaadheen Khaatumo iyo Somaliland. Guddoomiyaha uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan suurtagalnimada inay midho dhalaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo Khaatumo.
Meel fiican bay marayaan, waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo far waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay. Si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leedihin buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanayna reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhahba aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa ka socda, khayr baa ka socde. Insha Allah waxaan geli doonaa inaan bariga Sanaag ayaa hadda inoo hadha, inaan dadkeena midayno ayaa wey. Haddaynu dadkeena midaynin, inagoo mid qura ahayn, aynu Walaweynta hor fadhiisan, aynu hor war nabadgelya Walaweynay ya dee waynu waxbay noo hagaagi maayaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulan uu isugu yeedhay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland.
Horta waxa weeye, anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda sida inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga magaranaysaa, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay-adihii magaranaysaa madaxa bannaan ee aanay wada u shaqayneyn, sidaan dadka isku midayn lahayn oynu gudahiina qaybsanaantii nagu dhacday magaranaysaa doorashadii uga soo kabmi lahayn, sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqayn lahayn iyo independent magaranaysaa media. Taasna waa u ballanay inaan fadhi kala yeelano. Markaa mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo roolkii wanaagsan uu ka ciyaar lahayn positiveka ahaa ayuun baa weeye.